Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu cuslaa oo lagu hoobtay oo saakay ilaa iyo hadda ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo gurmadyo culus oo ay helayaan dhinacyada dagaalamaya ayaan macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan shacabka ku nool degmada Baardheere oo barakac sameynaya, iyadoona xaalad adag ay ka taagan tahay degmada Baardheere. Sidoo kale waan eegi doonaa Puntlandna waxay dishay ajaaniibtii ugu badnayd, iyadoona dagaalo culus ay shalay ka dhaceen Calmiskaad. Iyo sidoo kale Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo ku dhawaaqay in Maraykanka uu la wareegayo Gaza. Xogahan iyo macluumaad kale ayaad goor dhow daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ku dhex maraya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Khasaaro culus ayaa dagaalkan ka dhashay. Dhinacyada dagaalamaya guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baardheere, rasaasta socota, khasaaraha jira iyo waxyaabaha la isku hayo ayaan warbixintan ku eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose nagula wadaag. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa saakay aroortii hore ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay saakay weerar ku qaadeen xarumihii maamulka ee degmada Baardheere, halkaasi oo ay shalay la wareegeen maleeshiyaad deegaanka ah ama ciidamo deegaanka ah, kuwaasi oo taageero siiyey ama taageero ka helayey maamulka Jubbaland. Ciidamadii maleeshiyaadka ee shalay la wareegay xarumihii dowladda waxay sheegeen inay ka gadoodeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay maareyn weysay saami qaybsiga xilalka ee maamulka, taasina ay ka cadhoodeen beesha shalay la wareegtay xarumihii dowladda ee Baardheere. Waxaana tani ay keentay in ciidamada dowladda ay saakay aroortii hore weerar ku qaadaan si ay xarumaha uga saaraan ciidamada deegaanka ee la wareegay. Ciidamada deegaanka ee shalay qabsaday xarumihii maamulka waxa ay taageero iyo garab ka helayaan ciidamada Jubbaland ee iyagana halkaasi ku sugan, waxaana hadda isgarabsanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo dhinaca iyo ciidanka dowladda oo iyagana dhinac kale ah. Dagaalkan saakay soo bilowday oo ilaa iyo haddana socda, khasaaro culus ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dhinacyadana guulo ayay kala sheeganayaan. Saraakiil u hadashay dhinaca dowladda waxa ay ku soo waramayaan inay gacanta ku hayaan badi magaalada Baardheere, halka Jubbaland dhankeedana saraakiil u hadashay ay sheegeen inay taasi been tahay oo iyaga ay gacanta ku hayaan inta badan magaalada Baardheere. Ku darso, dhinacyada gurmudyo xoog leh ayay helayaan, tani oo dagaalka sii cuslaynaysa, sidoo kalena keenaysa in dagaalku uu dheeraado. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere dhankooda barakac ayay sameynayaan, qaarkoodna meel ay uga baxsadaan rasaasta ma jirto oo hareerahooda ayay rasaasta ka socotaa. Dagaalkan ilaa iyo hadda dadka la yaqaano ee ku dhintay waxaa ka mid a Maxamed Ilyaas Caagane oo ahaa guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere, garabka dowladda ayuuna ka socday ama dowladda ayaana xilkaas u magacaawday. Dowladda Soomaaliya waxaa Baardheere u jooga ciidamo, halka sidoo kale Axmed Madoobena halkaas ay ciidamo u joogaan oo isaga ka amar qaata. Khilaafkan markii hore wuxuu ka soo bilowday arrimo la xiriira maamulka, iyadoona dowladdu ay maareen weysay xilalka sida ay u kala qaybsanayaan beelaha halkaasi dega, taasi oo keentay in mid ka mid a beelahaasi ay caroodaan, sidoo kalena xarumihii maamulka ay dagaal ku qabsadaan. Hadda lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ku hardamaya ama ku dagaalamaya gobolka Gedo, iyadoona meelo kale ay abaabul ka socdaan. Axmed Madoobena uu rabo in uu dagaalo ka kiciyo, sidoo kalena uu dowladda uga adkaado, halka dowladda dhankeeda ay rabto inay Axmed Madoobe meel kasta kasoo afjarto, sidoo kalena ay go'doomiso kuna qasabto inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya. Xaaladda lama saadaalin karo sida ay noqon karto saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in rasaastu weli socoto, aysan kala joogsi lahayn, shacabka qaarkood ay barakacayaan, halka qaarka kalena ay ku go'doonsan yihiin hareeraha meesha rasaasta ay ka socoto, iyadoona dhinacyada hadda loogu baaqayo in xabadda ay joojiyaan. Dhanka kale, warar aan helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Etoobiya Nabad ilaalinta AUSSOM ka mida ay iyagana ku sugan yihiin qeybo ka mida degmada Baardheere, laakiin dagaalka qayb kama ahan, oo waxa ay dadaal ku bixinayaan ciidamadaasi in lasoo afjaro colaadda lana kala dhexgalo labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya. Etoobiya, sidaad ogtihiin, waxaa horey dhowr jeer looga bartay inay garab siiso Jubbaland ama ciidamada maamulkaasi ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Hase ahaatee markan, maadaama labada dal ay khilaafaadkii ka heshiiyeen, Etoobiya dhexdhexaadnimo ayay muujinaysaa oo waxay rabtaa in dagaalka la joojiyo, dhinacyadanna wadahadal ay wax ku dhameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal culus kula jirta ama dagaal siyaasadeed madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay isku hayaan doorashada dalka ka dhacaysa sida ay noqonayso. Axmed Madoobena waxa uu qabsaday, sidaad ogtihiin, dhammaadka sanadkii hore doorasho dadban oo isaga uu maamushay, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Waxay tani keentay in dowladdu ay tijaabiso awood military inay Axmed Madoobe uga adkaato kuna qasabto inuu doorashada ka laabto, sidoo kalena dowladdu uu la shaqeeyo. Hase ahaatee dowladdu ciidamo ay maalmo geynaysay Raaskamboni iyada ayaa lagu soo jibiyey oo Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday Jubbada Hoose. Haddana dagaalka Gedo ayuu usoo weecday, waxaana la isku hayaa maamulka degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona dowladdu meelaha qaar ay ka joogto ama degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ay iyada maamusho, halka inta kalena Jubbaland ay maamulayso. Waxaad kaloo ku darsataa in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, hadda uu rabo in uu Gedo oo dhan ka sifeeyo dowladda, isla markaana gacan ku-haynteeda uu soo ceshado, taasi oo iyadana u muuqata inay tahay mid aad u adag marka loo eego tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa ama sidee lagu soo afjari karaa xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka? Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana Puntland ayaa dishay ajaaniibtii ugu badnayd iyadoo dagaalo culus ay dhaceen. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo howlgalo culus saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa dilay in ka badan 40 ka mid a khawaarijta Daacish. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka ay howlgalkaasi ku dileen ayay u badnaayeen ajaaniib, islamarkaana ay jiraan dhaawac badan oo soo gaaray argagixisada. Waxaa lasoo bandhigay sawirada meydadka khawaarijtii lagu dilay howlgalka, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen gacan ku-haynta dhammaan goobihii howlgalkaasi ay ka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidamada geesiyaasha ah ay sii baacsanayaan firxadka khawaarijta naflacaariga ah. Dagaalkan ayaa bilowday aroornimadii hore ee shalay, maqribnimadii shalay ayuuna soo gaaray, waxaana ciidamadu ay xoreeyeen deegaano muhiima. Deegaanka Qurac ilaa Dhashaan ayaa dagaalkii looga xoreeyey Daacish. Saldhigyada rasmiga ahaa ee madaxda Daacish ay joogeenna gudaha ayay ciidanku u galeen. Dagaalka waa mid aada u culus. Dagaalkii ugu cuslaana wuxuu shalay ka dhacay Toga Jaceel, waxaana la sheegay in kooxda laga furtay hub culus. Sidoo kale dhaawacyo nool ayaa loogu tegey goobaha qaarkood, iyadoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen koox ka kooban 12 oo ay ugu talagaleen toogasho fogfog iyo qarxinta miinooyinka ayaa iyana la dilay. Cimilada oo qalafsan iyo taleefanada oo dhan ayaa hawada ka baxay maadaama loo degay aag Toga Jaceyl shalay, iyadoona ciidamadu weli howlgalka culus ay wadaan. Ugu dambeyn haddaan eegno, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu la wareegayo Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay soo jeedin aan caadi ahayn oo uu ku sheegay in Maraykanka la wareegi doono marinka Gaza, xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan xabad joojinta la xiriirta dagaalka Xamaas. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey baaqiisii ahaa in Falastiiniyiinta laga saaro dhulka ay dagaaladu burburiyeen laguna daadgureeyo wadamada Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dowladahaasi si cad u diideen soo jeedintaasi. Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa marinka Gaza, waana wax aan qaban karno. Waxaan noqon doonaa milkiilayaasha dhulkan, ayuu Trump ka sheegay shir jaraa'id oo uu si wada jir ah ula qabtay Netanyahu. Trump wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku ka saari doono bambooyinka aan qarxin, dhulka simi doono, dhismayaasha burbursanaana laga saari doono, iyadoo la abuurayo barnaamij horumarineed oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hooy badan oo ay helaan dadka deegaanka. Si kastaba ahaatee, Trump wuxuu u muuqday inuusan taageersanayn in Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan Gaza. Wararkan ayaa saanka ugu waaweyn xilligan.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.